Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil foolxun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si foolxun intay u dileen markii dambena caasay.
Ayagoo labaabay hooyadood dileen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooreed ku dhaceen oo 6 dumar aha. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo hooyadood, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo hooyadood dilay oo weli basilciyey, oo runtii geeridu way kala xanuun badan tahay. Kolley waa la dhimanayaa. Runtii waxaa loo qaatay inay xabad un ku dilaan mar haddii ay hooyadood u bareereen inay dilaan, laakiin silicaasi runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa la sheegay in ka badan 7 toori ayaa laga helay jirkeeda. Silic ayay u dhimatay hooyadaasi. Subxaan Allah. Hooyo macaan, Allah kuu naxariisto, qabrigaaga Allah kuu waasiciyo, jannatulfirdows Allah kaa waraabiyo. Waa labadii aad runtii dhibaato badan aad la soo martay, culeys badan aad la soo martay, laga yaabaa inaad adigoo baahan ayay ka quudisay. Hooyo macaan, Allah kuu naxariisto, Ilaahay qabrigaaga ha kuu nooriyo, dembigaaga Allah ha kuu dhaafo. Labadiisaa u gashay hooyada dhashay, habaarna uma baahno, hataa hadal uma baahno, xagga Ilaahay ayay u taallaa. Ayaka oo dhimanin ayay adduunka ku arki doonaan ciqaabta hooyadood mariyeen inay maraan ayakana. Subxaana Allah.
Ayagoo labaabay hooyadood dileen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta ducan idin baraya, ku ducaysta. Waa dhalinyaro, zaman fitana bayn ku jirnaa. Dhaha: Allaahuma baacidnii, allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Qisan idinka sheekeynaya, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Waxaa dhacday ninbaa hooyadii dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid a hooyadii sujuudsan oo salaad ku jirta buu qoorta ka gooyay oo dilay. Dadkii shacabka wuxuu ugu sheekeeyey: hooyadee way dhimatay, anigaa dhaqay, kale ila soo kafmoo ila aasa. Waxaa la yidhi marka xabaashii lays yidhi ha loo qaado meydkii, dhulkii buu ka foqi waayey, isagoo halkan isbihin bihinaya. Waa loo yeedhay: warkaale, hooyada ahlu cibaada ahayde, muxuu dhulku ugu dhegay? Wuxuu barbalan idinla qabto. Wuu fududaaday meydkii. Markuu isagu ka tagana wuu cuslaadaa, markuu qabtana wuu fududaadaa. Qabrigii buu sidaa lagu geeliyey. Markaasaa li adigu hooyada iilka dhig. Iilkii markii la geliyeyna qabrigii isagoo dhan baaba isduugayba, isagoo ku jiro bartanka kaga jira. Eg, waqad aaminuu makra Allah, aamin bay ka noqdeen dhagarta Ilaahay. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Hahey, kama aamin noqdaan dhagarta Ilaahay ilaa kuwa duul khasaaray maahaane. Warwarkayga ma fahamtee? Deedna dadki way ka kala carreen. Maalin kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga kasoo tufay, isagoo darxiga halkaa ka gala, halkaa uu ka baxayo. Arrintiina qisada isagaa ka warramay. Maalmo kadibna cid aastaaba la waayay qurunkiisi iyo baktigiisii. Saasaan idiin rajeynaya idinkana, cid idin aasta Ilahay idinkii la waa qurunkiiyo dadkii liitay ee ardaalada ahaayo. Mid Daaci Saalax la baxay baan arkay. Waa sababta haddaba keentay, waa magacyadaba waa ka bedelanaynaa, dartii baan magacyada idinku dhaafaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil foolxun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si foolxun intay u dileen markii dambena caasay.
Iga horreeyeyba sheegay Aamina Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediba Ilaahay ha u naxariisto. 23-kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii iyo maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10-kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen Aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa 7 tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, 8-daa nabar. Waxay yidhahan war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiino dee meel lagu baadho, hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weynahay labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashooda ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meedkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga duloobeyso yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay. Halkaa markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waan u mahadnaqaynaayo, dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonnimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacan ku-dhigiliyaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee amnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaannu leenahay markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu usxabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labada 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay, waannu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waannu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonnimada ku soo baadhay. Waxaannu codsanaynayoo keliya arrinkaa in naloo dedejiyo, qisaasta naloo mariyo wixii ay mutaystaan.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin 8 nabar baa ku yiilay sida la caddeeyey. Ogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleaannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabo soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido, gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ay. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen, naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u daba mariyeen dee qisaas foolxun bay u daba mariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo ayaanu ka codsanaynaa, sharciga iyo dowladda iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa. Inantii ay walaalo ahaayeen oo tidhi halay meydkan markay aragtay in la dila halay qaado, way u diideen, khasab baanay kaga aaseen nimankaasi. Dadka deegaankana iyagana runtii si wacan bay u arkeen oo aanu ugu mahad celinaynaa Inay arkeen islaanta in la dilo, dil lagu dhuftay. Waxna iyaga ka weydiiyeen, iyagii gacankuliglaha baa wax laga weydiiyey, iyagii baana taladii markii dambe gooyey oo go'aankii qaatay in islaantii la aaso. Marka waxaan codsanaynaa nimanka in si deg dega sharciga loo hor keeno. Way xidhan yihiin, booliiskii soo qabtay iyo ciddii soo baadhay baa nuga mahad celinaynaa in si degdega sharciga loo hor keeno.
Hooyahay dilina, hooyahay dilina, hooyahay dilina, ayadoo leh ayay shab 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 toori ku siiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Maxayna? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxay?
Abwaan, waxay igu yaab badnaa ee aan la yaabay
Aad iyo aad.
laba nin oo hooyadood dilay oo weliba isla dilay.
Hooyaa la dilay.
Hooyaa la dilay.
Wiila dhashaana dilay.
Wiil ma ah.
Haye.
Laba ay dhashaa dilay.
Oo labadaba hooyo ay u tahay.
Labaduba hooyaa u tahay wiilasheeda iyo.
Subxaan Allah, balsay ugu heshiiyeen inay hooyada dilaan oo weliba nin tala xumaysta shaksiya. Mid walaashii dilay waa la maqlay, mid islaantiisa dilay waa la maqlay, mid waxawaaye qof islaam oo kale dilay waa la maqlay.
Nacam. Waa tahay.
Laakiin in laba nin hooyadii labadaba dhashay oo 9 bilood caloosha ku siday, nuujisay, foosha iyo dhibaatada la martay, inay dilaan oo adduunkan dhaafiyaan, say ugu heshiiyeen, waa yaab adduunya.
Laba nin dhashay, Waa arrinta abwaan iga yaabisay oo aniga dhan emotional iga dhigtay.
Aad iyo aad, subxaan Allah.
Waa arrin xaqiiqdii markaan arkay aan damqaday.
Waa gartay.
Dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooriyeed ku dhaceen oo 6 dumar aha. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dil ka dhacay tuulada Habeed iyo gobolka Togdheer, waxaana ay ciidanku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedeysan inay dileen hooyadood. Waana kan ciidanka oo ka warbixinaya dhacdadaasi.
Bixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooriyeed ku dhaceen oo 6 dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey. Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan u soo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi.